Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada Haramcad iyo boliis militaar oo maanta ka dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Maalintii labaad webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo laga baadigoobaya caruur ku dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo Koonfur Galbeed kaga dhawaaqday dib u heshiisiin loo sameynayo dadka deegaankaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo si toosa uga furmay wadanka Bakistan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad, aan idhaahda waa bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada Haramcad waxay ka dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr diyaaradeed oo ciidamo isugu jira boolis militaria iyo Haramcad waxay ka dejisay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedada ciidamadan loo geynaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa la sheegay in ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee magaalada Baydhabo intay socoto diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka la rajeynaya inay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda waxaa la tilmaamay in dhammaan ciidamada militariga ahaa ee madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dagaalka kula galay magaalada Baydhabo, islamarkaana ka saaray ee laga saaray guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Boolis militari oo ah ciidankii xasiliyay amniga magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale ciidamada Haramcad oo ah ciidan dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan boolis ah ayaa waxa ay maanta ka degeen magaaladaasi. Waxaana la qorsheynayaa in lagu wareejiyo guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo. Warkan waxaa soo baxay kadib shir ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay yeesheen taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in dowladdu ay dejisay goobo gaar ah, ammaanka magaalada Baydhabona ay sugi doonaan, hadda wixii ka dambeeyana la qaban doono doorashooyinka qof iyo cod ah. Waa tallaabo kale oo dowladdu ay ku daadgureynayso ciidamo kale oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Baydhabo ayaa meesha indhaha lagu hayo, waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa inay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qabanayo. Siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda badan waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaan waxaa loogu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale wasiiradii halkaasi ku sugnaa inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli dowladda waxaad muuqataa in ay dooneyso in magaalada Baydhabo ay ka qabato doorashooyinka, islamarkaana siyaasiyiintii miisaanka ku lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ugu celiso magaalada Baydhabo. Jibriil Cabdirashiid ayaa loo madax banaaneynaya doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhowaan magaaladaasi laga daafuri doono. Waxyaabaha kasoo kordha ciidanka dowladdu ay ku daabulayso magaalada Baydhabo.
Webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ayaa maalintii labaad waxaa laga baadigoobaya wiil dhalinyaro ahaa oo ku dhacay maalinimadii shalay ahayd, waxaana markaasi eheladiisa ay ka baadigoobayaan webiga. Waxay markaasi ay la hadleen warbaahinta Jamsiye, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen arrintan iyo sidoo kale baadigoobka.
Waa dhawahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magaca dheer Gacmo Dheer. Midda kaleeto saaxib, wiila waxaa nooga dhacay webiga, waana ila leeyahay walaalkii yar waa. Wuxuu ku dhacay waqtiga adiga 10 saac iyo 11 saac u dhexle oo ku dhacay, ilaa haddana la laayahay. Qurucley iyo xiintooyina waa lagu maqan yahay, oo macnaha hadduu xataa meydka soo baxo si loo arki lahaa meel meesha laga arkaa. Marka anagana intaa joognaa, adeeryaal iyo abtiyaal iyo kullina oo ku maqan yihiin oo xagga jiraan. Marka saaxib macane, qof alaala qofka arko hanala soo xiriiro meydkiisa.
Wiilka magaciisa inta sano jiro?
Wiilka waxaa la Mubaarak Cabdiraxmaan Maxamuud aa la, sanadkiisana waxaa 12 sano.
Dugsigu dhiganaya mise iskool?
Dugsiga dhiganaya, dugsi lew ahaa.
Shala waa jimcada fasax ahaan.
Haa, jimcada fasax ahaan waaye. Fasaxii markuu soo qaatay maalinta jimcada fasax waaye, ardayda macnaha dugsigana ma dhigtaan, fasax waa. Fasaxii ku soo baxay welina webi ma soo ma jirnaa, si reer webi ma ahayn, xaafaduu joogi jiray, xaafadii dugsiga lagu dhex jiray mafaad. Ciyaalka xaafadda soo waday ee soo raaceen, kabacdi webigaa la soo aaday. Webiga markii la soo aadan xariifkan waaba ku dhimayeen macnaha.
Waa maalintii ugu horreysay webiga soo aadamaya?
Waa saxantaa, maalintii ugu horreysay webi soo aaday waa. Weligiis wallahi webi soo ma aadin, laakiin malakamoodkaa nacas iska imaana, meel walba naftaada in ku go'aysa lugahaada aa ku tegaysaa.
Abo Faarax Taray waa sugaa la yidhahdaa.
Marka ifafaala waxaa naga siisaa wiilka webiga ku dhacay, xilliga uu ku dhacay.
Wallaahi wiilku waxa waaye shalay galab uu ku dhacay. Haddaanu ku run yahay waxa waaye kolleyba mar dambena waa oon haddii geeridiisa la maqlay in webiga ku dhacay la sheegay, waa lasoo kala duday. Ilaa iyo xilligaanaa la joogaa, webiga meel kasta laga joogaa, waana la la'yahay meydka. Iyo hadda ilaa iyo Quracley halka inta ka dhexaysa magaa la fadhiyaa. Ilaa iyo Xinto iyo Quracley iyo dhulkaan oo dhan webiga meel walba laga joogaa. Haddaana weli waa la la'yahay. Dadka islaamka oo webiga jooga waxaan ka codsanaynaa inay meel walba webiga meydkaas ka fiiriyaan. Hadduu aniga intaas hadduu soo moodo in lalala goobo, la fiiriyo, meel walba la arko.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay kaga dhawaaqday dib u heshiisiin loo furayo beelaha wadadega deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib u heshiisiin laga bilaabi doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wareegto ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 10 ruux oo guddoomin doono agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cilmi, halka guddoomiye ku-xigeen noqon doono Cali Cabdulaahi Isaaq. Waajibaadka guddiga ayaa waxaa ka mid ah qabanqaabada iyo diyaargarowga ololaha nabadeed oo ka dhan ah bixinta talooyinka iyo farsamada iyo ku saabsan geedi socodka dib u heshiisiinta, xaqiijinta matalaad cadaalad ah iyo hufnaan inta ay socoto wadahadallada iyo xoojinta kalsoonida iyo wada noolaanshaha bulshada maamulka Koonfur Galbeed. Magacaabista guddiga ayaa timid kadib markii wada shaqeyn lala sameeyay dhinacyada kala duwan ee u quseyso xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasna laga fuliyay amarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo jeediyay. Madaxweynaha ayaa dhageystay dhammaan qaybaha bulshada iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la isla afgartay in laga qabto doorasho qof iyo cod ah 28-da bisha Abriil, taas oo noqon doonto mid isku sidkan sida ay sheegeen dowladda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulamo kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo simada kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay simada dhaqanka oo ay ka mid yihiin Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Mursal iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray baahiyaha ka jira deegaanada iyo xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa shacabka iyo dowladda si loo gaaro xasilooni iyo sidoo kale horumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mahadceliyey isimada dhaqanka ee deegaanada maamul goboleedka Puntland doorka firfircoon oo ay ka qaataan nabadeynta iyo sidoo kale horumarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku booriyey in ay muhiim ay tahay inay sii hambaqaadaan geedi socodka iyo sidoo kale xasiloonida. Isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ka dhexeeyo khilaaf xoogani oo markaasi la xiriira dhinaca siyaasadda, islamarkaa aanan wax heshiis aanan lala gaarin, laakiin odayaasha dhaqanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa nidaamka geedi socodka dowladnimada. Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa si toosa waxay uga furmeen magaalada Islaamabad oo ka tirsan wadanka Bakistan. Wadahadalladan ayaana waxay yihiin kuwo lagu soo afjarayo colaadda muddada bisha ka badan ka socotay Bariga Dhexe una dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Waxaana dhinacyadu ay toddobaadkii hore ay ku dhawaaqeen xabajoojin ay wada gaareen. Dhexdhexaadayaasha ayaana sidoo kale waxaa ku jira wadanka Bakistan oo door muuqda oo firfircoon ka qaadanaya sidii loo soo gabagabeyn lahaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, xilli dagaal markaasi ay kumanaan qof ay ku geeriyoodeen uu ka dhacay Bariga Dhexe. Mareykanka ayaana waxa uu horey ugu dhawaaqay inuu guulo waaweyn uu ka gaaray dagaalkii uu la galay Iiraan, laakiin Iiraan dhinaceeda waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in aysan wax guulaha Mareykanku aysan gaarin. Waxaa sidoo kaleeto dib loo furay marinka Hormuz oo ah halka ugu badan oo doodu ay ka jirtay, taasoo iyana ah markaasi doodii ugu dambeysay ee deegaanadaasi ka jirtay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka warbaahinta HMC. Intaaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.